Maqal aragti habboon daawadayaal, war la yaab leh ayaa waxa uu ka soo yeedhay suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis, kaasi oo Dhulbahante ugu dambeyntii la qaaday colaadii ay ka wadeen gobolka Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag. Suldaankan oo ka mid ah dabcan dadka ugu degan guud ahaan dhaqanka Soomaalida ayaa maanta khadka teleefonka waxa uu kula soo xidhiidhay mid ka mid ah warbaahinta fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool ay ku guuldaraysteen in ay aqbalaan baaqii guddida beelaha Garxajis ay ku dhawaaqeen ee ahaa nabad, isla markaasina magaalada Ceerigaabo nabad lagu wada degnaan doono, iyadoo ay xusid mudan tahay daawada in beelaha Dhulbahante garaadadooda aanay haba yaraatee aqbalin baaqaasi, isla markaasina aanay jirin ilaa iyo hadda meel ay kusoo hadal qaadeen inay aqbaleen iyo inay diideen, laakiinse taa beddelkeeda ay door bideen inay aamusnaanta galaan, yamta galaan oo ay hub urursadaan, isla markaasina Ceerigaabo xoog ku qabsadaan. Haddaba waxaan idii hayaa cod la yaab leh oo maanta suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis kula guddoonsida colaad iyo weliba sidoo kale in layska dhiciyo weerarada kala duwan ee beelaha Dhulbahante guud ahaan ay soo dumayaan siyaasiyiintooda iyo waxgaradkoodu, isla markaasina ay beesha Habar Yunis diyaar u tahay inay iska dhiciso ayaa uu sheegay. Sida hadalkiisa aan daawadayaal halkan aan kusoo fasixi doono. Waxa uu sheegay in haatan la gaadhay xilligii ay dadka deegaanadaasi difaacan lahaayeen sharaftooda, karaamadooda iyo weliba sidoo kale deegaanada, isla markaasina haba yaraatee mar dambe aan Dhulbahanta loo seeto dheeranayn. Waraysiga iyo nuxurka ku duugan ayaa daawadayaal idiinsoo fasaxaya, taasi oo ah in ugu dambeyntii Habar Yunis ay ka badheedhay, isla markaasina ay Dhulbahanta colaad la qaadatay, sida uu sheegay suldaankooda guud. Codkan ila dhegeyso, adiga yaabi doona daawada.
Haddii aan dee maxayday ka hadlana oo ku maxaydayna, waxa weeye horta marka u horeysa runta marka laga hadlayo arrintanu dee waa arrin aanu muddo dheer oo badan ka hadlaynay, nabadda oo dagaalka ka hortagiisa iyo colaadaha inaan la fidino, halkii ay joogeen ee hore ay ku ekaadaan. Aanu in badan ku baaqaynay bay ahayd, ayuu dee dabada ku haysay. Waad ogeed oo waraysigii u dambeeyay aad adigu iga qaadeen Horyaal TV haddaad tihiin, dee baaqayga waa ogeydeen.
Aad iyo aad.
Marka waxa uun leeyahay waxa weeye dee wixii aanu ka hadlaynay, aanu filaynay, aanu intaa lahayn war nabadda ha la xoojiyo, colaadda ha la joojiyo, uunbaa horta bilaabmay. Raggii waday hawshaa ee aanu nabadda dee intaasoo goorku ugu baaqaynay uunbaana hawshaa dee fuliyey ama wada.
Waay, raggaasi waa kuwe, suldaan?
Waa waxa weeye waxa weeyaan dee waa waxgaradka, waayeelka iyo maxay iyo garaadada iyo muxuu ahaa iyo siyaasiyiinta reerka Dhulbahante weeye dee hogaaminaya aanu intaa nabadda ugu baaqaynay ee dee colaadda hogaaminaya ee bo-aya ee miidiyaha dee waxaad ogtay ka shubaya ee maaragtay, waa raggaa weeye raggaan ka hadlayaa. Marka waxa weeye adeer, muxuu ahaa horta marka horeysa haddii aan kala qaadqaado, waan aad iyo aad baanu cambaaraynayaa, aadna waa uga xumahay falkaa ka bilaa dhacay magaalada Ceerigaabo iyo colaadda aan sheegaye aanu in badan nabadeeda ka lahayn waryada iyo dhulka kaleba colaadda hala joojiyo ee la waday ee dabeedna iminka halkaa maraysa. Aad baan u cambaaraynayaa, aadna waa uga xumahay runtii ragga ama dadkaa la laayay ee iyagoo xoolahoodii iska haysto oo maxay dee geeloodii lagu soo weeraray iyo guryahoodii ee lagu laayay halkaa, maxay hayde, iyadoo colaadda in la huriyo loo jeeday oo dabka halkaa laga huriyo. Aad baan uga xumahay. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno Ilaahay inuu ka waraabiyo, eheladoodii iyo qoyskii iyo qarabadii ay ka baxeen in Ilaahay maxay hayde bedel khayr qaba ugu bedelo. Intaa halkaasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon intaa ku daraya waxa weeye in badan ama wakti fara badan oo laga soo gudbay, sidaan xagga hore ku sheegay, waxaanu ka hadlaynay oo baaq badan, mid baaq badan ku maxay kusoo ku baaqnay oo si toosa iyo si dadbanba uga hadalay oo gaar ula xidhiidhnay oo muddo badan wadnay oo muddo badan wadnay in colaadda maxay hayday maanta halkaa la waday maxay ka socotay in colaadda la joojiyo, colaad inaanay cidna waxba u tarayn. Arrintaa gebagabadeedii markay ka dhacday muxuu ahaa meesha la yidhaha Laascaanood, waad ogeydeen inta baaqi aanu ka soo saarnay. Mid walbana nabadda in la xoojiyo, halkaa lagu joojiya baanu ku talinaynay. May dhicin. Waxa weeye waxay keentay runtii In reerkaa Dhulbahante marka laga hadlayo, Soomaalida waxay tahdaa cunsur carabka lagama dhowro. Ragga maanta hogaaminaya ama garaadada ama siyaasiyiinta ah reerka hor socdaa inay u dhadhami leedahay, inay u dhadhami leedahay, maxay hayday, nabaddu inay u dhadhami leedahay, colaadda inay joojiyaan oy halkaa ku joojiyaan maanta ay maraysaa inay u dhadhami leedahay. Waxa weeye, maxay hayday, dee rag waa wax lala yaabo. Garaadada maxay hayday ka baaye TV ka booye, mediaha ka baaye, maxay hayday, cayda iyo dee wax maaragtay, xitaa dadku hadduu si kasta isu dilo waxyaabihii maaragtay dee aan la gaari jirin gaadhay. Iyo siyaasiyiinta iyo ragga waaweyn ee lamidka ah, waxaan leeyahay waxa weeye waa wax aad iyo aad horta ma garanayso looga xumaado. Nabadii aanu ku talinaynay iyo baaqii aanu jeedinaynay nabadeedna dhegahooda marnaba kumay dhicin raggaa reerka hogaaminaya halkaa, maxay ragga hogaaminaya ee aan wax ka tilmaamay. Marka waxaan leeyahay horta waa nasiib darro weeye marka u horreysa. Waxaa kaloo intaa ku daraya waxa weeye, mar haddii colaadda in la joojiyo oo muxuu ahaa dadku waa dad wada dhashay, waa ehel, maxay yidhi, wixii dhacay ee hore ee ama maamul dowladeed ama nidaam kale ku dhacay waa meesheeda yay ahayd in halkaa lasii dhaafiyo oo colaadii loo rogo qaab qabaa'il loo rogo oo dadkii ehelka ahaa maxay ahayday laysku dilo oo guryahooda lagu weeraro. Horta dee waa nusqaan aad iyo aad u foolxun weeye. Intaa baaqaanu istaba dirnayna mar qura raggaas kamay soo jawaabin oo may odhanin maxay ahayday waa idinla qabnaa ama waa ku mahadsantihin, may odhan. Waa xaqiiq weeyaan.
Suldaan, baaqa marka laga tago, ma jirtaa xiriir toos oo aada la samayseen garaadada aad ku eedeysay inay iyagu wadaan colaadda?
Waa la samaynay. Waa la kii u dambeeyey aad iga qaadeen idinku baan ku idhi waan la xidhiidhay garaadada qaar, waan kala hadlay, waanan maxay had iyo mar walba intaa waa kala hadlayay. Marka hadalkaa waxaan kusoo ururayaa, mar haddii ay nabaddu u dhadhami leedahay maanta maxayday Dhulbahantay ragga hogaaminaya noocuu doonaba ha noqdee ee colaad mooyaane nabadi aanay dhegahooda gelahayn, waxa weeye dee waxay noqonaysaa waxa weeye markaa maanta dee waa maxay halkay doonayeen bay iyay da ku biyo shubanaysaa, halkay doonayeen bay ku biyo shubanaysaa. Waxaanan ugu baaqayaa dadka maanta maxayday aan maxayday codkaan ku hadlayo, dhammaan dadka Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag waa hamigooda waxaa ka mid ah Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag. Dee qayb bay ka degaan dee Dhulbahanta, waa dal la wada dego oo la wada deganaa weeye. Marka waxaan leeyahay waxa weeye hankaa iyo arrinkaa khaldan inta Dhulbahanta ka waantoobayo, mar hadday halkaa maanta marayso, waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso deegaanada lagu duulaanka ay ku soo yihiin raggaas ee ay maxayday maanta ciidamada ku soo abaabulayaan inay maxayday u diyaar garoobaan siday isu difaaci lahaayeen, siday isu difaaci lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan, dalkooda difaacaan, noloshooda difaacaan, waayo wataa geeloodii iyo guryahoodii lagu soo weerarayo. Marka waxaan leeyahay waxa weeye Soomaaliya mar hadday ka waantoobi weyday guud ahaanba colaad iyo dhib ay ka waantoobi weyday, kuwaa maanta aan ka hadlayaana ay quruxdaa ula muuqatay, dee ninba wuxuu ka helaabay noqon doontaa, ninba wuxuu ka helo dhaxalkeeda marka dambe ayuu arki doonaa. Marka waxay la tahay dee waa arrinkaa maanta halkii ay ku wadeen buu iyuu gaadhay, waa gaadhayaa, wuu kasii adkaanayaa. Marka intaan doonayay maanta inaan sheego.